Kawsar ninkii qabay.
May haa, may Ismaaciil Keeraan kalaan moodayay.
Aniga iska ilaali Maxamed Buskud, aniga ha igu safaadi.
Inana ay ku qoran tahay Anzal, soo qaba yaa, soo qaba ina waxbay ku macnaynaysaa inanta Anzal ku qoran tahay.
Wax soo diro ka dhadee.
Anzal, Anzal ma waxay ku jirtaa requestiga?
Qabo haboon baa haysee.
Maya, ma soo qaban karto, waa privé bay ku jirtaa. Privé ka bax, Anzale.
Ismaaciil Kunkii dollar ah lagugu sixirka lagaaga meedhay soo dir ka dhe, oo Maxamed Buskud baa kugu leh, soo sii dhe intaan Wada wallahi uma tagi ee booran ee ma had cid hadli, cid ila hadli karta ma jirto.
Wax soo dirto, waa wax soo dirat. Inanta Anzal.
Cid ila hadli noloshooda oo dhan basaa u kala gargaranaya sidaa aan ka wala wari ma jiray sidaas doqon buu imoodaya Maxamed Buskud. Laakiin anu Maahir baa kaa raba, wax kale ma kaa rabo. Hataa rabtina afkayga kaa haysto, Maahir ii dhibinankayga habeen iyo maalin bas, wax kale ma kaa raba anigu. Waxba kaama rabo, ma kuu yeedho, ma ku soo qaraacdo, waxba ammaan baa ku siiyey Maahir, laakiin si sharaf le iigu dhibinankayga.
Oo Filsaney.
Anzale, Anzale, privé ka bax huno.
Filsan.
Hee.
Waxaan ku dhahay Fartuun Balbalaarka muxuu ka sheegi jiray, mucaayi jiray?
Fatun Balbalaarka Ismaaciil laba cishuu mar rabadaantuu la joogaan buu oran jiray, uu ka tegaya markuu afturka la cuno, uu afturka ka dhergo.
Maxay ka dhigan tahay?
Afturka rabadaanta da markay samaynayso waxaa jooga maaha ninkeyga. Dee afturkan buu la cunayaa, bacdeedna uu ka tegayaa buu oran jiray.
Ismaaciilka kan i qabo ma aha.
Cusmaan, adi ninkaaga Cusmaan maaha?
Haa, yacni
Ninkeyga ma aha, Ismaaciilaa ku dhahay.
Hee.
Yacni Cusmaan
Wala kuu sheegooya walaalkiisa.
Waar Anzale, ka baxa privega, ka baxa, kusoo qabatee.
Walaalkiisa.
Soo hadda waxaa ka hadlaysay walaalkiisa kuu sheegooya aa arrinta u bandhigayaa ku dhahay Kowsar ninka furaaye.
Maxaa ugu bandhigi? Afkayga iskaga celi Maxamed Buskud, tan bay iskaga celi.
Manira, may maqlaysaa?
Haa.
Waa Filsanood garatama.
Oo Maxamed Buskud wuxuu dhahay Cusmaan miyaa Fartuun markuu cunuu ka tagaa oo Maxamed Buskud wuxuu
Waxaan habar yar. Hubkaaga kala yarayso, baraha bulshada saabaa lagu dhaqmaa.
Okay.
Waad maqlaysaa ma?
Waa buuxaa, sidaabaa u buuxa sidaas.
Hubkaaga yaryaraysa, habar yar.
Wax iga dhamaanaya maaha tani, waa waxa 2 sano uruuriyey.
Haa, awla hadlin mar quraataa soo sii dayn, waad maqlaysaa miyaahe?
Wax soo tuuro Anzale, wax soo tuuro, ay kusoo qabanaya, wax soo tuuro.
Hadlaynay Maxamed Buskud anigu ma fahamtay?
Manira, may maqlaysaa? Waa kaa digaya, habar yar.
Noloshayda sidaa u hagaajinaya saaxiib.
Filsan.
May maqlaysaa, Manira? Manira.
Taafiifi baa kula hadlaysa, la hadal balda.
Haa, waan kaa degaya, habar yar, dhegeyso, baraha bulshadu waa sidaa, se loo dhaqmo u dhaqmo, hubkaaga yaryarayso.
Haye.
Weelaha badan iska ilaali.
Haye.
Ha soo sii dayn, ha soo sii dayn.
Soo sii dayn waxbaa.
Haye, haye.
On va aller là où il est, à doontid. On va partir en vacances.
Haa wallaahi oo bilaahi, aniga Maahir, Maahir.
Il nous connaît pas. On va récupérer si on veut. Il nous connaît pas.
Maahir waa hal sano hadduu 9 sano iyo waxaa la gara, laakiin waa hal sano Maahir, hal sano inuu inaan la hadlaa rabaa ilmahayga, oo mar walba video kala hadlo, aan la hadlo inankayga, aan la sheekaystaa rabaa, oo bas intaan baa wax kale ma ku weydiisana. Bal ka war anigoo wax kale ku weydiisan, aana kula hadlayn, aana ku salaameyn, aana salaamu calaykum ku oranayn, laakiin Maahir ii dhibin baa ku leeyahay, bas Maahir ila hadashii bas, wax kale ma ku lihi anigu. Inankaayirun ii dhib, maxaa iigu silcin Maahir? Shaqo iskuma lihin labadeenu, waanu kala qaadanay dariiqii dheeraa waanu kala qaadanay.
Horta midaa jirto, haddii uu laba dalaaqadood oo kale ku siiyo, harna hore u qabtid, haddaa isku soo noqotiinna waxay ka dhigan tahay waa siday xaaraana iskula nooshiin oo kale.
Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Isagu xaaraan ma yaqaane, wuxuu taagan yahay hadda hataa timaadidaa kuwa isaguu taagan yahay, naagtaydaa tahay, ma fahamtay?
Haye.
Ma kuu sheegaa marka? Wax ma kuu sheegaa? Kani kan anuun baa iska celin kara Maxamed Buskud, cid kaloo iska celinaysa ma jirto Maxamed Buskud. Aniga.
Haddaba markaad baxaysid, Filsaney, waa inaa lagu talo.
Mafia weyn.
Way kala dareen labaduba aafooyin.
Haboonay, waxaa naga waaweyn.
Amiira joog.
Maaya ku tashay amiire qarane yur.
Balbalaarka hadal, haya, hadda hadal, waa hadli kartaa, hadal.
Balaarku ka sheekeynaya odagayga markuu ka baxo muftarkunbu soo doonanaya buu oranaya.
Ah.
Ya alla, maanta way khashiftay.
Cid uuna sheegay ma jirto social media. Mid walba waa duba intuu sheekeynaya telefoonka ag dhigi jiray.
Markuu saxaafi markuu saxaafi adna caynaayo ma duubte?
Telefoonka onjistarkoo dhan baa gelin jiray. Cid walba, cid walba uu caayayo.
Markuu saxaafi adna caynaayo ma duubte?
Sidaa baa u hayaa sidaas hee haboon.
Markuu saxaafi adna caynaayo ma duubtay familka Cimraan?
Cid uu caaye cid walba waa hayaa, waa ka maskax badana. Markaaba cod waxaan oo dhan waa diri jira, meel kale u diri jira, meel kale siduu telefonkayga ilaa telefonkayga uu baari jiray, markuu baarana uu ka waayey.
Kadaa habar yar, waxa kala de.
Maxaa uga dayn hadda? Maanta had ilmahaygu iga haystaa saaxiib. Maanta maxaa iskaga celinayaa maanta? Iisha waxaa iskaga celinaya iisha.
Afrika Afrika lama joogo habar yar, daldal sharci laa joogtaa iyo isaguna dal sharci luu joogaa.
Maay Maxamed sharci ma yaqaan, waayo sharci warqadihii soo bardu kuu soo dhigayaa.
Avertissement.
Orod TikTokayga gala, baasaboorkiisa xilligu ka dhacaya arta. Maxamed Filter xilligu baasaboorkiisu ka dhacaya nolosheeda nin 2 bilood baasaboor haysta ma arag. Ma fahamteen?
Février baa la siiyey, bisha labadeedii baa la siiyey, Avrilna uu ka dhaxaya. Waa maxay baasaboorkaas?
Dawaa baasaboor wixii 2 cisho lagu aamusiyey weeyaan. Hal sharci ma leh, hal baasaboor ma leh. Finish weeyaan, finish, finish. Mid soo tahriibo markii dambena Maymuun ciilka u dhigtay weeyaan. Uu sharciga markuu sharciga kaga qaatayna uu kuuri kaa ku fadhiiso. Inuu naag qabanaanu ma ogeyn. Isagoo naag qabo aniga i haystay, aniga ila joogay, inuu naag qabana ma ogeyn. Beenaalaha xuna been.
Maya, Zani u hadal, Zani u hadal.
Hay. Ish.
Zani u hadal yiri.
Hadalkaaga hagaaji, hadalkaaga hagaaji, ciyaar suuq ma Calme-toi, ma chérie.
Ma kuu sheegaa Maxamed Buskudow, inankayga Inankaygaan baanu kaa rabaa, wax kale ma kaa rabaa anigu, khalaas.
Dee qof aad kaga dacwootidoo ilmaha kaaga qaada male ninkani.
Walaala, cidnaanu igama dacweynaya, gacantayda anaa iska celinaya, bartan baa iska
War naagtan waa
Waddan ku khaldan yahay inuu ilmaha ka qaato hooyo ilmaheega lagama fogeyn karayo.
Bartan ayaa iskaga celinaya Bartan sharmuutadan.
Maxaa naga galay?
Ani
Dhamaystira, soo qabo Anzal, inanta ku qoranta xabiibti kuwa bay ku jirtaa.
Waxa soo qortay ma arkaye.
Maxamed ciddiisa ani u wacaa.
In maadeerayaal muud kala gala de, waa maxay baraasrambo meeshii ka dhigteen?
Horta hal mar baa wax yar baan ii sheegay, 2000 oo qof baa ku joogtiin TikTokayga gala.
Amiro. Maxamed Qofa u waca oo familka Maxamed u dhow.
Oo waxaa yaala.
Gabadhan hadhow WhatsAppka isku keenkeen. Maxamed walaashiisii aniga adi WhatsAppka koola hadhow ku wada hadlayna.
Maxaa noo keenay
Haddeertaan
Walaashiise naa, walaashii ha noo keeni, walaashii ma rabnaa.
Maxaa noo keenay Fartuun? Waa maxay waxa?
Haye, Okay.
Walaashii iigu keeni aniga.
May wax ota inantii qabaan.
Ani walaashii ha ii keeni. Sidayday garoob tahay, yadna ay 10 ciyaal saa u daba dheeryanaysaa. Maxay igu dhaantaa aniga? Waxay igu dhaanta ma jirto. Mataabaani wax iiga sheegi, mataabaani wax ii sheegi, wada sheegi walaalkeed ka sheekeyna mataabaa.
Hay, bas je vais juste te dire les papiers que tu as déposés.
Afkeegaabay xidhan madaam.
Dhamaystiran, dhamaystiran, may maqashaa?
Bay ku xidhan tahay, afkeegaabay xidhan. Maanta inaanan waxba ka harsanin, mid walba iska celin. Inankaygaa Maahir anigoo la hadla habeeniya maalin mooyaane, wallaahi oo bilahi oo tallaahi beenaale weeyaan. Kataable Maxamed Buskud waa isnaqaanaa, Maxamed Filter waa isnaqaanaayay. Ka joog hadda, aniga sidaa kaa dhigay, sidaas sidaas. War anigu waa ku naco, aniga sidaa kuu naco. Anaa maanta diyaar waa inaan saa kuu karbaasho, sidaas anaa kuu karbaashaya. Maxamed Filter, ma arkaysaa naqshadaa? Ma arkaysaa taa? Ma arkaysaa taa? Naqshadaas waa ayo ya naqshadaa? Ma arkaysaa naqshadaas? Maxamed Filter, aniga waa iska kaa celin. Maahir baa maanta aniga dhinac iga soo martay. Block iga gelisay. Maahir baa aniga block iga gelisay, block ayaa inankayga iga gelisay.
Nafis, nafis.
Block baa maanta Maahir iga gelisay aniga. Doqonnimadaada, nin ma tihid, zero baa tahay, zero ayaa tahay. Haye, marka inankayga anu kaa raba, wax kale ma kaa raba, inankaygaa kaa raba bas. Hataa rabtidina xitaa waa haya, waxyaalo badan baa haya, adigoo sidaada haya oo sidaada haya, waa hayaa. Maxamed Buskudow, ka joog, alla ka joog. Alla Maniira waa taqaantaa, Maniira waa meetiis, Maniira god bay kugu ridiyo, waa foorasan doonta. Cid la hadli maysid, cid la hadli maysid baa kuuri, cid la hadli maysid. Iduuba YouTube-ka igeeda waa shaqadaadee, shaqo kale ma hayside. Mishaarada dhanba halkaa bay kaaga soo dhacdaaye, igee YouTube-ka. Waxaa hayaayoo kale waa og tahay, uu darooshimaynaya, saa buu gurigaa darooshimaynaya, gurigaasaa u darooshimaynaya.
Waxaad haysida sheegaysid maxkamadan insha Allah geyn doonaa haddaan
Ma geynaye, halkan baa iskaga celin, xabad xabad baa usoo dhigi.
Maxaad garatay?
Isna wuxuu soo dhigaya ha soo dhigo, aniguna bartan ba xabad xabad usoo dhigi. Markuu halkan joogo wuxuu leeyahay waxba ma ku samaynayo, waxay doontay samaynayo, xitaa hadday waalidkeed caaydo shib baa ka dhihiyo. Shaqadii waxaa noola imanaysaa raxaweynta double visage. Aniga double visage may, anigu waa iska kaa dhicin, waa iska kaa celin doonaa. Marka halkan ay iga soo qaraacaysidna waa i karbaashaysaa. Marka halkan kalena "Ah, Maxamed Haddii xitaa maniirkaaga beentana jooji. Hay, aniga inankaygaa rabaa, Maahir ayaa rabaa, Maahir ayaa rabaa, Maahir hataa iga soo martid. Way hooyoy, way hooyoy, way hooyoy, hataa Maahir iga soo martid. Maxamed Buskudow, waa iska taqaanta, hataa Maahir iga soo martid, aniga wax kale ma ku weydiisana. Waxaa ku uri Maahir ii dhiib unbaa ku uri, wax kale ma ku oran. Aniga waxaa ku uri Maahir ii dhiib, wax kalea ku weydiista ma jirto. Ma kula hadlo, salaamu calaykum xitaa ma ku idhaaho. Waa soo qaraacaa, Maahiruni dhib. Maahir waa la hadli, laba mirir ma igu qaadato, waa iska damiyaa. Maxaa intaayoo dhan iigu diidaysaa? Waxaasoo dhan maxaa iigu diidaysaa? Bal ii sheeg waxaa iigu diidaysid. Weliba sida ciyaalka ayuu blog isaarayaa, blog buu isaarayaa. Ka waran blog? Blog ciyaalka isa saara. Hadma waxa waa laga tegay, hadma laga tegay, waxa hadma laga tegay, hadma ayaa laga tegay. Marka ani wax kale ma ku oranayo. Aniga inankayga Maahir ii dhib. Hadalka aniga maata iigu dambeynaysa, hadal dambe a kaa idhaaho, laakiin
Una sheeg, eeg, Maxamed Buskud kole haduuna maqlayo.
Si fiican buu kun wuxuu leeyahay TikToku dadka saa ugu daawado.
Gabadhaas
Maxamedow, walaalow, aniga waxaa kaa rabaa Maahir, wax kale ma kaa rabo. Inan kaa yar ii dhiib, mas-uul baad tahay, adaa kuu dhiibay. Ila hadashii, waa yaro salaami, maxay kugu dhibi? Saddexda waqti, afarta waqti hataa la hadla, hooye sidee tahay, waa salaami. Xitaa videon baanu rabaa, markaa videoga ka arko bas khalaas, waa ka tegaa. Laba mirir ma igu qaadato, laba mirir ma igu qaadato kowdhe. Marka walaalow, waxaa igu haysid jooji, ma fiicna. Dadku way kala tegaan, khalaas, waa la kala danaystaa. Danayso, ana waa danaysanayaa. Kan markaa dhalana waa kuu keeni, waa arki doontaa, waa kaa soo ceshin, wax ceeba maba jiro, ma fahamtay? Markaas Maahirna ii dhiib, waa kaa tegayaa. Wax kalaba maba kugu haystaba anigu, wax kalaba maba kugu haysto. Maahirun bas ii dhib, walaala qaali, wax kale maku oranayo. Aniga inan kaarun baa kaa rabaa. Hadda waxaa soo dhigtay YouTube-ka Maniira, waxay tiri baa tiri
Muniira, ku sheego, haddii Maahir aad isku haysatiin uu kuu diidan yahay dariiqa bannaan inaad ashooshan ilmahaaga aad u wareejisatid ood ku ogaatid.
Walaalkii baa soo koray, aamus, uu degay deg, maxaa ka soo kori meeshayda?
Maa waa ini salaamay hablooy, waa ini salaamay.
Inaad shooshan ilmahaaga ya aad ku ilaalshatid.
Waxbaan ku yaro oranayaa Dubri.
Haa, Dubri.
Waxa weeyaan in horta in dadka walaaluhu way isqabtaan. Inanteedii baa tahay, ma garan?
Sax waaye.
Gabadh reer Jabuuti aa tahay, waxaan Hidiya Haaruun uma leen, waxaan Soomaalida kale Hidiya Haaruun u leh.
Laakiin ceel baa ku soo
Dhaawaceeg ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Hal mar, hal mar, hal mar wiil Ismaaciil ugu qoran tahay ii soo qabo.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto. Ha yaro dhamaysto.
Soo qabanaya Sugi, sug, walaalkii baa soo qabanayaa.
Buu inankani wadaa, maskax buu ku dilayaa.
Marka ninkan meesh ninkan ciyaartu wuxuu qasbo lala qasi.
Marka mana Huno Amina, ha ismaqalno, Ha ismaqalno. Runtu eeg, runtu saablesme, laakiinse runtu way fiican tahay. Ninkani maskax buu wadaa. Inanku gabadhan waa la dhagaysanayaa tan ilaa maalintii sheekadeede, laakiinse dhinac may u dhaqaaqday? Uma dhaqaaqin. Waxa weeyaan gabadhan ina la garab joogsado inta ay sheekadu dowlad gaadhayso, xal lagu dhameeyo. Tol bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay. Markii hore calaf unbaa isku keenay.
Rabaa Maxamed Buskud, aniga halkaa weliba social media dhexdiisa inuu iga garbaxaa rabaa. Tolya waxaas way weesh way dhaaf.
Dee walaashadeesana waa faalxumo, waxa weeyaan future gabadh baa tahay, calaf kalaad doonaysaa, futurekaagii wejigu waa baasaboor.
Bilaahi oo bilaahi oo Calaf maba rababa anigu, calaf dambe maba
Wejigaaga Allahu yaclam wax kuu maqan, adaa ikhtiyaarka iskale, laakiinse waxa.